Jaalidaha qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa maanta ugu deeqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, deeq ay ka kooban tahay noocyadeeda kala duwan ee raashinka sida burka, bariiska, digirta iyo baastada ee caanaha iyo xoolaha. Waxay jaaliyadda ballan qaaday inay garab taagnaan doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xuduudaha si looga adkaado cadowga gudaha iyo kan dibadda. Jaaliyadan ayaa bogaadisay guulaha ay ka gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada ay gacanta ay ku hayaan kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Waxaa arrinkaasi ugu mahadceliyey taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Korneel Maxamed Cabdo Cali Sanka. Ugu horeynta waxaa goobtaasi ka hadlay uuna mahadceliyey jaaliyadda maamulka degmada Beled Xaawo, gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi, isagoona ku tilmaamay inay tahay mid ku dayasho mudan jaalidaha ka soo jeeda gobolka Gedo inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Inaan maantayto aan u gudbinayno deeq raashin ah, lacag ay noo soo direen jaaliyadda Sade ee ku nool qurbaha, taas oo aan maantayto ugu soo gadnay ciidanka qalabka side ee Soomaaliyeed raashin, kuwaas oo had iyo jeer naftooda iyo dhiigoodaba u huro difaaca iyo ilaalinta dalka iyo dadka. Sidaa daraaddeed jaaliyadeennana way ku mahadsan yihiin inay maantayto noogu deeqaan raashin lacag $1000 ah oo ay noo soo direen. Innaguna sidoo kale waxaan ugu gadnay dhallinyaradeenii noo halgamaysay iyo ciidamadii qalabka sida iyo taliyaheennii ciidanka qalabka sida, Corneyl Anka, asagina oo nala joogo, iyo saraakiishiisi kale iyo ciidamadii noocyadooda kala duwan oo nala joogo ayaan raashinka u geynay, waana ku wareejinaynaa. Waana nasri Ilaahay inay ayagoo bad qaba iyo anagoo bad qabo aan isu imaano, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inay nabadda noo sii waarto iyo baraaraha iyo horusocodka iyo horumarka. Waxaana rajaynaynaa inaan gaari doono guul tii ugu dambeysay ah Jubbaland oo xaq iyo xalaal loo dhisay.
Sharaf noo ah in guddoomiyaha degmada Beled Xaawo uuna soo gaarsiiyey deeq lacageed oo dhan $1000 oo lagu gaday raashinka ee halkani ka muuqdo. Deeqdaas oo ay soo dhiibeen jaaliyadda qurbaha ku dhaqan Mareexaan ama Sade. Waa u mahad celinaynaa, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waan ka guddoomay guddoomiyaha 1000-kii doolar oo lagu soo gaday raashinkaas oo ciidanka xoogga oo ku sugan Beled Xaawo uu si buuxda ula wareegay oo aan la wareegnay raashinkii. Waa u mahad celinayaa gaar ahaan guddoomiyaha, jaaliyaddana u mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay ma aha markii ugu horreysay oo ay garab istaagaan ciidankooda. Mar walbaa lainkaga baahan yahay garab. Garabkiinuna wuxuuna xasuusinayaa doorka aad ku leedihiin dalka iyo inaad tihiin dadka dee la rabo ciidankooda inuu taageero, maadaama ciidankan uu ku jiro dagaal. Ciidan dagaal ku jirana wuxuu u baahan yahay mar walba shacabkiisu inuu garab taagan yahay, wax walba oo taageero ama wax walba oo sibooda inuu la garab taagan yahay, heel iyo hoobo. Waana wax caan aad ku tihiin oo wax maanta cusub ma aha. Haddii aan joogno Beled Xaawo iyo haddii aan joogno degmooyinkan gobolka Gadana, waxyaabahay caanka ku yihiin mar walba waa sidaas waaye. Adinka ogaashihiina iyo ka warqabkiina iyo deeqda aad bixinaysaanna waa ma aha markii noogu horreysay. Waa idiin mahad celinayaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Guuleysta ayaan idin leeyahay.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shakir, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.